Bal intaad saaxiibtinimada dib u eegto, cadarka nagu buufi. Wax kale waxaan iyada kaa sugi maaye, bal hal mar cadarka ugu buufi.
Miy de gabdhaha iyadoo la udgoon yaha loo tago. Aniguna kolley waan ka qaatay.
Ka faa'iidaystay.
Daawo soniga idhi bade.
Dee markaan kaa tegaad sheegtay.
Daawo waan idhi, Cabdi maxay ahaa? Daawo waan idhi wallah.
Dha mise da?
War dha baan ku da eeg, xaggaad ilaahaysaa? Da kuma dirin, waa dha'dii ka koobnayd D H da iyo H oo la isku daray. Waxaana wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkani waa Yool Media. Kusoo dhawaada barnaamijkeeni Britain, oo markaasi ah barnaamij inta badan kaftan iyo maad iyo weliba sidoo kale tartan isugu jira. Alaaba barnaamijkan waxaa kasoo muuqda shakhsiyaadka markaasi ugu saameynta badan baraha bulshada marka la jooga deegaanka Soomaalida, kuwaasoo kale isticmaala aaladaha kala duwan ee sida TikToka, Facebooka, YouTube-ka iyo markaasi wixii lamid ah. Halkan waxaa maanta ila jooga laba dhalinyaro oo markaasi iyagu ah kuwooda ugu mugo weyn marka la isticmaalo aaladda TikTok aan idhaahde. Waa Farxaan oo markaasi loo garan ogyahay Yarta Raadiya mise Kabtan Maanta, iyo sidoo kale Suldaan Janaale oo isaga laftigiisuna kamid ah dhalinyarada markaasi aaladan isticmaala. Halkan barnaamijku wuxuu noqon doonaa tartan labada qof u dhexeeya. Su-aaluhu waxay ka kooban yihiin sideed su-aalood. Tartankan kuwii hore aan hore u qabanay wuxuu kaga duwan yahay sideedda su-aaloodiba waxay ka kooban yihiin wax la xidhiidha deegaanka Soomaalida oo keliya ama deegaanka Soomaalida, balse dadka laftigooduna ay aqoon uga qaataan su-aalaha halkan ku jira waxyaabaha deegaanka Soomaalida la xidhiidha. Kahor intaana tartanka bilaabin, labadan dhalinyaraha horta marka mid kasta soo dhaweynaya barnaamijkana kusoo dhaweynaya, midigteedaan ka bilaabi. Farxan, waan kusoo dhaweynaya saaxiib, bal tartanka.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Sida caadiga Yool Media iyo TV-gooda iyo programkoodaba aad iyo aad baa ugu dhowahay. Magacaygu waa Farxaan Xariir, waxaana ku magac dheeraha Yarta Raadiya ama Kabtan Maanta. Aad baa u mahadsantihiin, waan dhowahay.
Waayahay, Janaal.
Waan ku dhowahay Yool Media. Mar maasla ilaah maad Yool Media kasoo hormuuqatid. Maanta aad baan ugu faraxsana marka inaan Yool Media kasoo hormuuqdo. Magacayguna waa Janaal Cabdi Axmed.
Waayahay, aad baad mahadsan tahay.
Magacaagi maxaad u qoraysay? Cabdullaahi. Magaca dhabtaa meesha laga sheegaya.
Waa la kala shakiye.
Waayo.
Halkaa gudda. Tartan waxaa idin dhexeeya gacan qaadashaa su-aalaha sideed su-aalood halka yaala. Sideedda su-aalood haddii aad isku mari weydaan, laba su-aalood oo ka baxsan ayaa markaa ku kala saari doonaa. Qasaba inaad ku kala baxdaan, waa ima haddii kala feer baad ku kala saari doonaa haddaad labada garan weydaan.
Anu qori ma doono.
Su-aaluhu waxay ka kooban yihiin deegaanka Soomaalida sidaan idiin sheegay. Qof walbana su-aasha la weydiiyey haddii uu garan waayo sida ay tahay uu garan waayo, fursad ahaan baa looga faa'iidaysan doonaa. Sidoo kale waan idinka ilaaway, barnaamijka waxaa sponsor garaysay abaalmarinta halkan lagu kala qaadan doono kambaniga cadarada ee Royal Performance, oo markaasi ah kambaniyada ugu waaweyn ee cadarka ee deegaanka soo saara. Waxaa isleeyahay ka war doonaan idin leenahay Royal. Dhanka midigtaan ka bilaabayaa, Farxaan baa fadhiya. Farxaan, su-aashaada waad soo qaadanaysaa. Markaad soo qaadato anaad ii dhiibaysaa, anaa kuu furay.
Aad iyo aad.
Cadaalad ma tihiin.
Bismillaahi waayaati. Kolley anu nin weyn baan ahay, qof ila tartama meesha maadan ii keenin.
Farxaanow saaxiib, su-aashaadu waxay noqotay, filaysaa inaad ka jawaabi doonto.
Ah, dhib male.
Marka la joogo deegaanka Soomaalida, imise webiba ayaa mara?
Sida caadiga deegaanka Soomaalida saan u malaynayo waxaa mara laba webi, Webi Shabeelle iyo webigii kale maxaa Soomaaliya soo dhex marayay. Laba webi inay maraan ma jeclahay.
Laba webi, maasha Allah. Oo hubtaa inaad su-aashaa garatay.
Dee kolley waan ama waan gartay ama waan waayeen, waa labadaa wax u dhexeeya ma jiro.
Waayahay, sida jawaabta u muuqato kolley deegaanka Soomaalida sidaa sheegtay laba webi baa mara. Laakiin dadku inta badan Shabeelle waa garan, laakiin webi kalaa jira. Webigaa kale magaciisa, maadaama su-aasha aysan ku jirin qofku inuusan magacyadooda sheegin, dadkaas soo sheegi doonaa. Janaale saaxib, waa kugu soo dhaweynaya adi laftigaagu. Su-aasha ma adka, siduu nigaas u gartay waad u garan doontaa. Soo qaado.
Nin wax bartay baan anugu.
Waa kaas cagaaraasu, maxaad uga daba tegaysaa?
Waan cabsanaya, laga dulqaata.
Cabsane, soo qabo.
Allah ku barakeeyo balaha.
Janaalo, waxaad sheegtaa afar degmo oo deegaanka Soomaalida ah oo xarafkoodu ka bilowdo ga. Markii xarafka ga laga hadlay, waa afar degmo oo deegaanka Soomaalida. Soomaaliya kuma dirin, Somaliland kuma dirin, Kenyana kuma dirin. Waa 95-ta degmo ee deegaanka Soomaalida afar ka mid ah oo xarafkoodu ga ka kaco. Laga yaabaa qaarkood inaad ku dhalatay.
Degmada Gorodhaamole.
Hay.
Degmada Shabeelle.
Maxay?
Degmada Gadiban jeeda.
Hay.
Goljanno.
Haye.
Galxamur.
Imse degmaa sheeg?
Afar baan sheegay.
Hubtaa?
Aa.
Hal baad i qaris.
War kuma qaranine, ruux caadaan ruux cabsan ma niine. Allah ku barakeeyo horta.
Waayahay, Degmooyinka deegaanka Soomaalida ka jira ee xarfiga ka cod badan yihiin, laakiin afar degmo soo qabtay. Inta kale ku jirtana Qaabka dadka daawada ayaynu weydiin doonaa.
Comment.
Farxan.
Allahu akbar. Iyo inkastoo ninkan inoo qariyey oo degmooyinka waxbuu is yar hoos dhigay, laakiin waa nin weynoo waan u dulqaadanna.
Su-aashan waa malaha su-aashaas ku kala bixinayan baan malaynayaa. Farxan, waxaad wacaysaa qofkii ugu dambeeyey ee aad ka timaaday ee aad la joogtay. Kabacdi waxaad weydiinaysaa dharkii aad xidhnay noocu ahaa buu sheegaya.
Aka.
Shay kamid hadduu garan waayo, su-aashaas way ku dhaaftay.
Ma dharkoo dhammaystiran?
May, dharka, yacni dharku intaa shayda inta shayga kore muuqato uu sheegay.
Allah ku warakay, igu soo wareeji.
Hadlayaa.
Su-aasha laguma wareejinayo.
Su-aasha
Shaksiga ilaa oo mataqaanaa la helo mooyaane laguma wareejin kara dee. Sabab lagu wareejiya meesha ma taalo.
Dagaal.
Adar waad yar tahay dee. Ah, waxaan ma fahmaysa.
Stage janaal xidigta Afrigeesta wad.
Waraa soo bedel. Barnaamij baan ku jiraa kowdhe. Yool Media. Wixii sir inoo ah inagu sir inoo yahay kowdhe. Waxaan kuu sheegayaa, waxaa laygu yidhi qofkii ugu dambeeyay aad ka timid waxaad weydiisaa dharka aad xidhnayd. Dharka aan xidhnaan baad sheegaysaa.
Labada shay u koreeya.
Labada shay ee u koreeya.
Labada shay u koreeya, jaakad leather oo madow ah.
Sax.
Oo gacmo gaab ah.
Haye.
Iyo surwaal ballaaran.
Haye.
Madow yar, madow iyo adu yar kalarkana ku yar dhex jira.
Sax.
Waka.
Haye, aad baa u mahadsan tahay sax.
Islaan Janaale, meel dhowd waxaan ka nimaadnay 23-kii January ee aasaaska deegaanka Soomaalida markii la joogay. Bal waxaad sheegtaa heesta calanka ee deegaanka Soomaalida loo qaaday, abwaankii sameeyey magaciisa, abwaanka naaneystiisa xitaa haddaad noo sheegto, su-aashaasi way ku saxmaysa.
Heesta calanka deegaanka Sooma garama mayna, naga bedel su-aasha.
Haddii aad ka faa'iidaysan karto su-aashaas way bannaan tahay, haddii aad laftigaa leedahayna xuf.
Way, waan caadi, waan isku dayey. Saan aaminsanahay, heesta calanka deegaanka Soomaalida waxaa sameeyey Abwaan Royal.
May, waa Royal ma samayn. Waxaa islamaanka waa la wada xifdiyey, madaxweyne dadka si fiican buu xasuusiyey.
Wallahi horta heesta calanka deegaanka Soomaalida ma tii maalintii dhaweyta la qaaday?
Tan loo istaago ee iskoolada.
Ma tii heestii ma hees cusub la sameeyey mise tii hore soo jirjirtay?
May, tan Waa tii un heestan, waa heesta calanka deegaanku leeyahay.
Abwaan maxaa Sheekh Abaadirnu sameeyaan ma?
May, ma samayn, oo ka xumahay labadiina su-aashaa maydaan garan, aan lafteyguna kama jawaabayo. Kaale adi laftaagu laba su-aalood oo isku eg baa kugu soo hagaagay, Farxaano. Waxaad wacaysaa qof aad is leedahay wuxuu aqoon u leeyahay sanadkii deegaanka la aasaasay unbad weydiin, macnaha bishii maaha, 23-ka January maaha, laakiin sanadkii unbad weydiin.
1993-dii baa la aasaasay.
Qofka weydiinaysa ha, laakiin qofkaas le.
Aldaro, assalaamu calaykum. Waa fiicane, waxaan ku jiraa barnaamij kowdhe. TV-ga Yool Median joogaa. Markaa su-aal baa igu soo hagaagtay. Su-aasha waxaa liigu yidhi qofka mataqaanaayey aad is leedahay wuu garanayaa su-aasha, waco weydii. Saad ogeyd maalintii dhaweyta xuska calanka deegaankaa dhacay. Haddaba waxaad sheegtaa waktigii la aasaasay deegaanka Soomaalida.
Waqtigii la aasaasay?
Haa.
1993.
Ah, bas.
Waayahay.
Kaarkaana iga go'ay.
Wuu saxay, laakiin wuu markii hore uu shakiyey laftiisu.
May, yacni wuu yara shakiyey
Hey, waa sigatay lafta inta dirqi baad ku badbaaday. Qaybihii dhexe barnaamijka ayaan soo gaadhnay. Barnaamijku waa Baratan. Waxaa inala joogaa laba dhalinyaro oo markaasi kamid ah dhalinyarada isticmaasha aaladda TikTok, oo markaasi kala ah Farxaan Yarta Raadiyaha iyo weliba Suldaan Janaale. Barnaamijka waxaa fudaysay Royal Performance, hoyga uduga iyo cadarada ee deegaanka Soomaalida iyo geeskaba. Laga war hayaa idin leeyahay. Janaale, ku soco. Suldaan Janaale, waxaan ku weydiinayaa, waxaad sheegtaa degmada keliya ee deegaanka Soomaalida ku jirta ee xarafkeedu ra' ka kaco. 95 degmaa jira, hal degmo keliya xarafkeedu ra' yahay.
99-ka degmada.
95-kaa degmo, hal mar degmo oo keliya ayaa xarafka ra ka kaca. Waxa kale waa shashan iyo lix lix bay isku mid yihiin.
Ra' ku kaca.
Xarafka raada, ra soo ma garanaysa? Ra ma R af Ingiriiska kugu sheegaa.
Degmada Raas. Degmada Raas. Degmada Raas wey.
Dirqaad ku baxsantay.
Ma baxsanne.
Xanaaqsan yahay.
Waan soo jeedaaye. Dibiga deg.
Degmada Raaso waa degmada keliya ee 95-ta degmo ee deegaanka Soomaalida ku jirta ee markaasi wadata xarafka ra. Farxaan Xariir Yarta Raadiya, waxaa kuu soo baxday, waxaad sheegtaa gobolka ugu degmooyinka yar deegaanka Soomaalida.
Sida caadiga ah, gobolka ugu degmooyinka deegaan ugu degmooyinka yar Deegaanka Soomaalida waa gobolka Nogob.
yar. Hay, mubta ya. Su-aashaadu waxay ila tahay inaadan sixin. Jaanis waan ku siinayaa.
Gobolka ugu degmooyinka yar deegaanka Soomaalida.
Hey, Gobolka Nogob toddoba degmo, sideed degmo ka kooban yahay.
Omega toddoba degmo.
Hey.
Gobolka ugu degmooyinka yar deegaanka Soomaalida.
Secondiska isticmaalaya.
Gobolka Shineele.
Maadan garan, waa jaaniskii labaad baad khasaarisay. Soljanaale.
Waa gobolka degma, gobolka Daawo wey.
Ya, ma hubtaa?
Daawo, haa.
Ya.
Anahu.
Ya.
Anahu lagu noqon.
Mar baad ka hawlgashay.
Haa.
Waayahay, su-aasha waad garan weyda Farxaanow, laakiin uu ka faa'iidaystay.
Daawo soniga idhi bade.
Dee markaan kaa tegaad sheegtay.
Daawo waan idhi, Cabdi maxay ahaa? Daawo waan idhi, wallah gobolka Daawo weeyaan baan idhi.
Iska daa, su-aasha ku dhaaftay.
Ima dhaafinte.
Su-aal kale ku dhiman.
Farxaan,
Aga Sanaale nana khiyaaminte, gobolka Daawo weeyaan waan nidhi. May, gobolka Daawo waan idhi de aga.
Waxay la tahay markii aan kaa tegay baad garatay.
May, adoon weli mikrofoonka wareejin baan gobolka Daawo idhi.
Dee microphone mar hore su-aashuu dambeysay anaa kuu soo qaaday.
Waad igu khiyaamaysaa, xabadda waan sheegay.
Yusuf, mikrofoonka laga daran.
Badda waan sheegay, laakiin waa laigu khiyaamayaa.
Waxaad sheegtaa Suldaan Janaale Egas Cabdullaahi, soo sax ma ahayn?
Ah, magaciisa caadiga waa Cabdullaahi, laakiin wuu qariyaa.
Waayey.
Biyalaan gashan halkaas.
Maxaad u qarin magacaaga?
Waxaad sheegtaa shan degmo oo deegaanka Soomaalida ku yaala. Shan degmo weeyaan oo deegaanka Soomaalida ka tirsan, oo 95-ta degmo ee deegaanka Soomaalida ka tirsan oo xarafkoodu ka kaco dhac. Waxaa laga yaabaa inaad gebigooda hal dhaanta ka wada hesho, dhaanta xitaa inaad noo qaado waa macquul.
Degmada Dhanaan.
Ila qabaa degmada marin.
Degmada Dhaamoole.
Guradhaa moole marka hore aad ku khayaantay dadka ma hoos wado.
Dhac soo maha?
Dhanaan baan ku hayaa.
Dhooba Weyn.
Labo. Dhanaan iyo Dhoobo Weyn.
Laba waad iga haysaa, saddex bay dhiman.
Tirsan gobolka Qoraxay Gobolka Shabeelle.
Iyo Shabeelle. Laba soo igma haysa.
Saadan xir. Haye. Janaal, waqti ma haysano. Su-aasha hal daqiiqa laga jawaabaya, dhaqso. Laba degmo ku haya waa Dhanaan iyo degmada Dhoobo Weyn. Inaad Dhoobo Weyn aad ku dhalataan malanaya.
Kuma dhalan.
Waayahay.
Dhac mise da?
War dhac baan ku yidhi, da eeg, xaggaad ilaahaysaa? Da kuma darin, waa dhacdii ka koobneed D H da iyo H oo la isku daray. Waqti kuma hayo. Ka xumahay. Waayahay, waxaan malaynayaa in inta laguga abaalmariy tartanka inaad guuleysatay in haddana soo celisay.
Annaga lafteena waxba la joogin.
Farxaan, haye, dadaal. Waa shan degmo.
Shan degmo.
Oo xarafka dhac ka kaca.
Dhanaan.
Dhanaan ma ninka labadiisa Ay wad saddexda kale kee.
Dhoobo Weyn. Buur.
Saddex waa Dhanaan, Dhoobo Weyn, Dhagax Buur, oo saddex gobol ka kala tirsan baad sheegtay.
Dhagax Madow.
Ay, isla Jarar baad ku noqotay, afar.
Afar soo maa?
Ahey.
Hal degmo.
Yaa Farxaan.
Dhurweelana ma ahayna, maxaa ahayd?
Alxab ka jira.
Ah, dhurwaa lagu jira. Laakiin waa degmo maaha.
Waa qabale.
Waa qabale weyn, laakiin waa degmo u qalmi.
Waay, dhib waa ka dhigi doonaa.
Kuradhaan malan maaha.
Guradhaan baro ninkanaad ka diidee. Dhaqso. Dhanaan, Dhoobo Weyn, Dhagax Madow.
Dhagax Buur.
Iyo Dhagax Buur baa ku hayaa. Laba waa Jarar, mid waa Qoraxay, midna waa gobolka Shabeelle. Ay. Afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10. Waqti badan baan ku siiyey.
Dhagaxle maaha, u kaadi, u kaadi.
Dhagaxle ma.
Dhagaxle waa tuulo, degmo maaha.
Ay. Ma ka xumay saaxiib, su-aashaas way gubatay, waqtiguu dhacay. Waxay la tahay inaad deegaanku ilaa 12 degmo mise 13 degmo xarafka dhaca ku jira.
Hal baan nahay. Ah, way jiraan, way jiraan, laakiin hoos marayaan.
Waad garan weydeen.
Waa xaasidiin degmooyinka kale.
Dhib male.
Hoos marayaan, aniga hoos marayaan.
U sheegay.
Way hoos marayaan.
Dhuun Yar baa ka mid ahaydoo Dhuxun baa ka mid ahaydoo
Wataa degmadaydii, wataa Dhuxunay, way Dhuxun, way Dhuxun.
Waa tahay, su-aashaas xarafka dhaa ka kaca, afar degmo dhaa ka kaca way garan waayeen. Shan bay ahayd baan u malaynayaa. Waxaa tahay labada nini deegaanka si fiican mataqaanin baan u malaynaya. Waa inaad labada degmii kale aan idinku daray, Dhuun Yar iyo Dhuxun baad tagtaan sidaan mar dambe u ilaawin. Waxaa laga yaabaa inaad followers badan ku leedihiin. aada uga warhay.
Ah, Dhuxun waa degmada.
Waayahay. Su-aalaha sida caadiga barbara ayay noqdeen, 4 iyo 4 way kalarteen oo laba su-aalood ay ka kala faa'iidaysteen baa jirtay, laakiin saasay labadoodaba ku gaftay. Laakiin waxaa jirtaa su-aashii ahayd hadduu Ilaahay kuu rooyahay gobolka Daawo. Ad waxaa tiri mar dambaa sheegtay, laakiin marka xilliga anigu aan kuu sheegay aan anigu waqtiga kaa qaatay.
Dhib male, iska socdo.
Ayaa laga qaatay.
Waan u daayay ka yarkaa soo koriyey.
Dhib male. Waayahay, waxaan rabaa inaad weydiiyo laba su-aalood oo kala su-aasha qofkii garan waaya iska tegaya.
Aad iyo aad.
Waa fahantay. Su-aasha ugu horeysa sidii hore adiga kugu bilaabay markaan saan isugu dhamaanaysa waxa weeyaan, waxaad sheegtaa madaxweynihii ugu horreeyay deegaanka Soomaalida magaciisa oo saddexan. Ninkana wuxuu sheegi doonaa markii ciidanka Libooliska ee deegaanka Soomaalida la aasaasayey madaxweynihii xilligaa joogay magaciisa oo saddexan.
Waa aad baad isaga ugu dhib yaraysay.
Uma dhib yaraynayo.
Waxaa jooga Lugbuur baa joogaan malaysa kala garmahay.
Waanu marin ku leeyahay anu magaciisa saddexaad baa u baahanahay, waayo magaca saddexaad baan weydiiyey, ma ahayn naanaysi waxaas madaxweyne kasta. Farxaan.
Madaxweynihii horreeyay ee deegaanka Soomaalida wuxuu ahaa Cabdulaahi Maxamed Sacdi. Wuxuuna deegaanka Soomaalida maamulayay muddo 10 bilooda.
Ma haysaa?
Ma hayo, may.
Taadaa ka dhaweyday.
Hadal laftigeeda ma sheegnaa.
Janaalo wiis dhiibaan malaynaya. Ninkan waxaa weydiiyey madaxweyne ugu horreeyay deegaanka Soomaaliya, labada madaxweyne kaasa adkaan lahaa baan baa odhan lahaa, laakiin inta badan dhalinyaradu xilligii madaxweynayaasha la asaasay waxay barteen.
Waana su-aasha ugu adag sida caadiga.
Waayahay, Farxaan, waa badisay tartanka, waxaadna ku guuleysan doontaa abaalmarin ay diyaarisay shirkadda cadarada Royal Perfumes. Waxay qayb ka noqotay udugaaga. Wuu udgoon yahay kawlweliyada. Cadarka laftigiisu waa qaali weeyaan, dadka ha isaga sheegin ninka laftigiisu ka dhuumo.
Aniga hudheerka intaad iibsaa qaali dhabe.
Kuma soo iibin.
Bal intaad saaxiibtinimada u yareegto cadarka ugu buufi, wax kale waxaan iyada kaa sugi maaye, bal hal mar cadarka ugu buufi.
Miy.
Waayahay, inaad guuleysato horta seed u aragtaa? Sidoo kale shirkadda cadarada Royal ka warbixi.
Sida caadiga aad iyo aad bay u mahadsan yihiin dhalinyarada Yool Media. Waa dhalinyaro da'yar oo isku xilqaantay inay aas-aastaan barnaamij warbaahin oo ballaadhan. Gabadha guddoomiyaha ka iyo dhallinyaradanba aad iyo aad baan u salaamaya. Adoo barnaamijka hogaaminayna aad baan ku salaamaya. Saaxiibkay oo ila tartamaya, inkastoon meel kas kaga guuleysto, aad baan u salaamaya. Ma taqaannaa shirkadan cadarada ama barfuunadana aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay warar la gaadho oo ha la iscadriyo oo dee gabdhaha iyadoo la udgoon yaha loo tago. Aniguna kolley waan ka qaatay, aadna waan u ilaashanayaa intan oo dee sanadkiiba mar baan isku yar buufin. Waa mahadsantihiin saaxiib, cadarku waa qaali.
Waayahay, aad waa mahadsan tahay. Barnaamijka intaas inooga egyahay. Tan iyo intaan mar kale dib u kulmi doono, shakhsiyaad kale oo aad xiijeynaysaan ayaanu geeni doonaa.
Xadka eeg.
Janaale waxaa laleeyahay meel kasta kaaga adkaan jiray. Tartanku intaas inoogu egyahay. Britain Farxaan Xariir Yarta Raadiya uu kaga badiyey su-aalihii dheeraadka ahaa. Intaas inoogu egyahay. Hadba shakhsiyaadka kale aad jeclaan lahayd inayna madashan ku casunnana, qaybta hoose faallada nagula wadaaga. Mahadsanidin.